Khilaaf weyn ayaa ka dhex curtay ama soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona haatan khilaafku in muddaaba huursanaa uu bannaanka u soo baxay. Haddaba maxaa keenay khilaafkaani cusub ee soo kala dhexgalay Jubbaland iyo dowladda federaalka? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu markaasi Kenya dalab uu weydiistay ay Kenya ka diiday, islamarkaana Kenya ay la safatay Soomaaliya ama dowladda federaalka? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe oo haatan dalalka Carabta ku maqan uu Itoobiya tegayo, rajada laga qabay inay Itoobiya taageerto kulanka la hadal haye ee Puntland iyo Jubbaland mar kale ay isugu soo laabanayaan, iyo arrimo la yaab leh oo kulankaasi kaga qarsoon oo ay ka mid tahay oo Puntland oo Axmed Madoobe aysan isku fiicnayn tan iyo markii Xasan Sheekh la doortay, talow Puntland ma soo dhoweyn doontaa mise way ka argudan doontaa? Ayana warbixin baan idinkaga haya. Waxaa kaloo idin maqashiin doonaa ama idin dulmari doonaa waxyaabaha uu Axmed Madoobe qoonsaday, qofkii lagu bedeli lahay oo la diyaariyey, doorashada Jubbaland oo Axmed Madoobe oo xukunka maamulkaasi hayay tan iyo markii maamulkaasi la dhisay ayaa arrimo kale ayana idinkaga hayaa oo ku saabsan in xukunkiisa kursigiisa loo socdo. Soo dhowaada, muuqaalkan laygare, sii shargare, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba si aan xog badan uga helno, waxaa khadka si toos ugu jira Mawlid Galwaaq oo ah wariye in badan ka soo shaqeeya deegaanada Jubbaland, xog badanna ka haya, haatanna ku sugan gobolka Gedo. Mawlid, soo dhowew. Bal marka hore khilaafkan cusub bal xog naga sii annaga iyo daawadayaashaba, meesha la isla marayo iyo waxa taaganba.
Shukow, arrintaasu baryahan aad baa looga hadalhayay gobolka deegaanada Jubbaland. Si weyn baa looga hadalhayay inuu jiro khilaaf dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Khilaafkaas waxaad moodaa saacadba saacadda ka dambaysa inuu soo ifbaxayo. Saacaddan aan kula hadlayo, xildhibaanadii lagu doortay ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo uu Axmed Madoobe soo xulay ayaa war-saxaafadeed goordhow soo saaray ay ku cambaaraynayaan oo ay kalsoonida kala noqonayaan xukuumadda iyo dowladdaba. Taasi waxay muujinaysaa oo caddayn u tahay in uu dhab yahay khilaafka dowladda iyo Axmed Madoobe ka dhex qarxay.
Marka warqadda ay soo saareen, cidda ay kalsoonida kala laabanayaan ee dowladda waa dowladee? Ta Jubbaland ba mise waa federaalka?
Shukow, warqadda ay soo saareen waxaa ku qornaa inay si cad kalsoonida oo oogala noqonayaan, iyagoo ah xildhibaanadii Jubbaland ee ka yimid dhanka gobolka Gedo, maadaama waxay dhaheen aan lagala tashan wasiirkii amniga oo deegaanadan ka soo jeeday, maadaama aan la tixgelin talooyinkii ka imaanayay dhinaca Jubbaland, sidaa awgeed waxaan kalsoonida si wadajira oogala noqonnay bay yidhaahdeen madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda. Taasi oo ka dhigan inay si wadajira kalsoonidii ay ogala noqdeen macnaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay, marka Jubbaland ay taageersan yihiin miya xildhibaanadan?
Xildhibaanadii Jubbaland ay soo xushay weeye, aragtida Jubbaland bayna xambaarsan yihiin siday u eg tahay, iyaguna ay sheegeen.
Waayahay, waxaynu ognahay marka in dhowaalaba isku fiicnaayeen federaalka iyo Jubbaland, isla markaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo jeeday dhinaca Jubbaland, cidda qaylinaysa ee mar walba tabashada qabtayna ay Puntland ahayd. Hadda maxaa la isku maagan yahay oo khilaafkan keenay baa loo malaynayaa ama loo badinayaa?
Khilaafkan waxaa keenay oo ay u badan tahay dowladda Soomaaliya. Sidaa og tahay, waxaa jira guddi doorasho oo ay doonayso inay magacowdo, sidaan xogaha ku helayno, kaas oo maamuli doona doorashooyinka maamul goboleedyada, waana halkaas halka ay iska jiiri doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Dowladdu waxay doonaysaa inay doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada guddi dowladda ay magacowday inay maamulaan, qofka mas'uulka ah ee maamul goboleed madaxweyne ka ahna oo tartamayo ee musharaxana inuu la mid noqdo musharaxiinta dhiggiisa ah ee maamulkaas uu mas'uulkaas madaxda ka ahaan jiray, raggaas inuu la mid noqdo oo uusan wax guddi ah isagu uusan magacaabi karin oo wax awooda uusan doorashada ku lahaan karin. Arrintaa markii Axmed Madoobe uu ka war helay Jubbaland in loo magacaabayo guddi doorasho oo dowladdu ay doonayso, wuxuu damcay wakhtigiisii uu doonayo la rabay in doorashada lagu qabto oo aan dhammaanba.
Inuu doorasho yar oo gaabagaabaya uu qabsado, guddi uu magacowdo, qorshaha dowladda inuu ka hor dhaco buu dabcay. Dowladdu arrintaas waxay tidhi Axmed jooji. Way kala hadashay Axmed, dhaguhu ka furaystay. Marka qorshuhu hadda wuxuu u muuqdaa Axmed oo degdegahaya iyo dowladda oo gacanta ku dhegan.
Waayahay, marka Axmed Madoobe dee waa Jubbaland say u dhalatayba isaga hoggaanka fadhiya oo madaxweyne kaleba Jubbaland ma soo marin. Doorashooyinka inta badan ka dhici jirayna waxay ahaayeen kuwo isagu intuu guddiga magacaabo dowladdu xalaalnimadeeda shaki la gelin jiray oo aan hufnayn. Marka haatan dowladdii federaalku in ay doorashadii maamusho waxay ka dhigan tahay miya oo Axmed Madoobe uga dhigan tahay in waqtigiisi uu soo dhammaaday oo xilligii la cuni lahaaba u muuqata miya? Oo dabcan dowladdu qofkii ay doontay bay meesha keeni kartaa, isaga kalsooni badan buusan ku qabin inuu mar kale soo laabto. Sidaas miyay ka dhigan tahay?
Shuukow, haddii doorasho cadaalada ay dhacdo oo Jubbaland ka dhacdo, Axmed Madoobe ma soo noqonahayo, qof kastaa og. Dadkuna waxay doonayaan isbeddel inay helaan, in Jubbaland la wada qaybsado, in wax la wada leeyahay oo la wada ilaalsado, shacbiga reer Jubbaland inay wada yeeshaan. Waynu ognahay Axmed Madoobe isagoo Kenya horboodayuu qori caaradiis ku qabsaday magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Asagaa xildhibaanada gacantiisa ku qortay, isagaa wasiirada qortay, isagaa dastuurka qortay. Jubbalandu isaga ayay ka bilaabataa, isaga ayayna ku dhammaataa. Waa xisbi yar oo aad moodid inuu sharciyad u helay. Waanu ognahay oo dhinacan Gada markii la aado dadku aad bay uga soo horjeedeen oo aragtida waa diidanaayeen. Wax lama qaybsan oo maamul goboleedyada inta badan dowladaha dowladda dhista dhexe oo waxbaa la qaybsadaa oo deegaanaa lagu xisaabtamaa. Oo tusaale hadda Jubbaland waa 14 degmo waaye, waana saddex gobol. 14-kaas degmo toddoba ka mida waa Gado, toddobana waa labada Jubbo. Sidaasoo ay tahay dadka reer Gado waxay naawilayeen in 7 iyo 7 loo qaybsado xildhibaanada, deegaan wax lagu qaybsado. Waxay dadka reer Gada aaminsan yihiin in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba haddii deegaan wax loo qaybiyo inuu dhinaca Gada mari lahaa. Marka waxaad moodaa caasimaddii inay dhinaca Axmed Madoobe jidho, madaxweynihii inuu asagu yahay, baarlamaankii inuu asagu ugu badan yahay, degmooyinkii inuu ugu yar yahay. Marka waxaad moodaa waxuu asagu sida uu doono uu maaragtay ka yeeshay. Taa marka laga yimaado, halkaanaan rabaa inaan kaaga raaciyo khilaafka waxa soo dedejiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Khilaafkan Jubbaland waxaa soo dedejiyey doorashadaas uu Axmed dedejinayo oo uu doonayo haddii uu soo noqdo in maaragtay uu ku dhawaaqo guddi doorasho oo doorashada guda galo isagoo dowladda ka cararayo. Taa marka laga yimaado, dowladda oo iyaduna arrintaa ka jawaabayso waxay magacowday Generaal Fartaag oo runtii ah shakhsi si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe xilligan la joogo. Arrintaasi waxay sii dhalisay in dagaalku uu sii qarxo. Madaxweynuhu waa isaga dhinaca Kenya aaday. Kenya wuxuu kala hadlay in ciidamo Kismaayo la geeyo, dowladda Kenya inay ogolaato. Axmed markii loo dabamaray dhinacaas maaragtay Kenya oo maaragtay meesha ku haysay, wuxuu la filayaa inuu maaragtay garab weydiisto dowladda Itoobiya. Maalmaha soo socda Addis Ababa laga filayaa inuu ka yimaado. Haddana Carabuhu ku maqan yahay sidaan xogta ku hayo.
Waayahay, marka haddii asaga ay federaalku isqabtaan, ra'iisul wasaarihiina dee dowladdii ay ula socdo oo uu madaxweynaha isku gruub yihiin, oo isagii dowladdii federaalka Axmed Madoobe haatan isqabtaan, gobolka Gadana haysan isku fiicnayn, Jubbaland inteeda badan Al-Shabaab ay haystaan, sidoo kalena Kenya oo hadda aad sheegaysa in dowladda federaalka iyo Kenya ay isku fiican yihiin, Axmed Madoobe uusan halkaasi rajo fiican ka qabin, Siciid Cabdulaahi Deney oo tiriibkii hore ee Farmaajo markay isqabteenna garab fiican siiyeyna aysan hadda isku fiicnayn oo uu waxyaabo badan oo Deney uu ka rabay markaas uu horey uga waayo, isaga iyo Puntland aysan isku fiicnayn. Dhinaca kale maca mucaaradka Farmaajo isaga iyo Fahad Yaasiin iskuma fiicna. Marka dhinaca ufiyow Axmed Madoobe ee uu taageero ka heli karo haddii isaga iyo dowladda federaalku isqabtaan, ma Itoobiya oo keliyay noqon kartaa? Itoobiya kalsooni fiican ma ka heli doonaa? Mase marka dhan walbaba lasoo fiirshay waxaad moodaa inay kasoo xirxirantay oo waqtigiisiibaa soo dhammaaday?
Rajooyinka hadda Axmed Madoobe uu qabo waa inuu Etoobiya garab ka helo. Sidoo kale waxaa la ii sheegay isbahaysigii Puntland inuu doonayo oo Imaaraadka Carabta uu ballan qaaday in Axmed iyo Dani uu heshiisiiyo. Halkaas shir baa la filayaa inuu ka dhaco Dani iyo lagu heshiisiinaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka waxaad moodaa saacadihiisii ugu dambeeyey inuu ku dadaalayo in saaxiibtinimadii Puntland iyo saaxiibtinimadii Etoobiya labadaasba inuu soo ceshado si uu saacado un u dagaalamo.
Waayahay, Mawliid aad buu u mahadsan yahay xogii ugu dambeeyuuna siinaya. Fadlan muuqaalkan ilaa dhammaadka danadha soo gaartay la garaysina, share garayo saaxiibada oo xogahan u baahan la sii wadaag, laguna soo biir.